U magacaabay madaxweynuhu gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahay. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho. Dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhamma way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galaya. Waxa sababay waa siyaasadda madaxweynaha, waayo wuxuu ka go'aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii looga jiray. Waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaliga, iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray. Waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada, dhaqaalaha ku xidhnaa. Maanta inay dadku isku furmaan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waa mid aynu u baahanay. Yabantaa soo qaxday waad arki kartaan dhinaca dhismayaasha iyo tiknolojiyadda durtabaa waxay naga caawiyeen. Macaamiishii garoonka Cigaal International Airport waxay si toosa ugu wareegeen Garowe iyo Xamar. Garoonka diyaaradaha Cigaal wuxuu lahaa qorshayaal cadcad oo siyaasiya. 2013-kii waxay u noqotay magaalada Hargeysa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee socdaala xarun ay ku nastaan, ka duulaan, ka soo degaan, kana dhoofaan. Taasi iminka meesha way ka baxday muddadaa sanadkii Muuse joogay, iyadoo u wareegeen garoonka Muqdisho iyo kii Garowe. Waxaa xidhmay hudheeladii madaarka ku teedsanaa. Dad fara badan baa hudheelada seexan jiray, dakhli soo gelin jiray, wax iibsan jiray. Hudheelkii Royal madaarka agtiisa ka mid ah albaabadaa u laab, kuwo kalena dariiqay ku sii furay. Waa dhaqaala burbur. Madaarku wuxuu ka mid ahaa ilaha dhaqaalee dalka, dakhli wuu soo xareyn jiray. Dhammaan kuwaas meesha way ka baxeen.